Shirbeel ka mid ah beelaha dega galbeedka gobolka Sanaag uga socday deegaanka Faraguul oo ka tirsan degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey isla deegaanka Faraguul ee degmada Garadag. Shirkaasoo lagaga arrinsanayey arrimo u gaara beesha, waxaana madasha lagu soo xidhayey ka soo qayb galay suldaanka guud ee Barre Cabdiraxmaan, Suldaan Sharmaarke, Suldaan Maxamed. Dhankoodana waxaa ka soo qayb galay cuqaasha degmada, maamulka degmada, waayeelka degmada, taliyaha asluubta ee gobolka Sanaag, taliyaha booliiska degmada Garadag oo bogaadiyey qodobada ka soo baxay shirka. Waxaana ugu horreyn qodobada shirka ka soo baxay halkaa ka jeediyey guddoomiyaha guddida khilaafaadka ee beesha, Siciid Jaamac Geney. Dhankiisana uu xawaane iyo baahiya ay tabanayso magaalada Faraguul ka jeediyey Xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada, ahna xildhibaanka beesha.
Shirkan oo ka qabsoomay tuulada Faraguuda degmada Garadag, magiciisu wuxuu la baxay Tala Wadaag. Go'aammada shirkaa ka soo baxay: 1, ku dhaqanka shareecada diinta Islaamka, waa go'aammada ay isla qaadatay beeshu. 2, beesha Faarax Maxamuud waxay isla qaadatay inay nabad iyo wanaag kula noolaato beelaha deriska ah ee ku xeeran iyo dhammaan beelaha Somaliland. Beeshu waxay isla qaadatay taageerada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale beeshu waxay si mug iyo miisaan leh isula qaadatay midnimada beesha Faarax Maxamuud dhinac kasta oo ay leedahay. Beesha Faarax Maxamuud waxay isla qaadatay adkaynta midnimadii Ba Maxamuud. Beesha Faarax waxay beeshu isla qaadatay in la diyaariyo, inay diyaar u tahay midnimada beelweynta reer Iidle. Aanada ay beeshu ka soo saartay shirkii muddada labada maalmooda. Haddaba waxaannu Ilaahay aad ugu mahadnaqaynaa inaannu gaadhno heshiiskaa, idina maqashiinno, maadaama oo muddo dheer.
Waxaan kaloo salaamayaa marti sharaf kale, marti sharafta na soo ixtiraamtay ee naga aqbashay casuumaddii aanu u fidinay tuulada Faraguul. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay. Ilaahay baa mahad leh. Haddaanu Ilaahay loo mahad celin, dee bini aadamkiisana looma mahad celiyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa suldaanka oo meel dheer ka yimi, oo dee khilaafaadkaa u yimi, oo soo xallilay khilaafaadkii taagnaana waan u mahadnaqayaa. Uu fog yahay, wuu ka kala fog yahay, halkaana Sincaruu soo joogaa, xaggana Gowsaweynu soo joogaa. Kolley hadalkiisuna wuu socday in MCH loo dhiso, miisaaniyadda wuu ku jiraana waa leeyahay. De kolley golihii maayarkiina wuu joogaa. Waxaan ugu kacay inaan ogeysiiyo in labadaa baahiyood maanta, baahiyuhu way iska badan yihiin, lama gaari karo, inaynu labadaa baahiyoodna aan halkan ka sheeg.
Hadalku ma badna. Waxaan halkan uga kacay shirkaa Tala Wadaag ee halkaa lagu soo gebagabeeyey. Go'aanadaa ka soo baxay waannu isla qaadannay, waana ku heshiinay, waana.
Waxaannu idinka mahad celinaynaa. Marka hore shirkan waxaan ku soo dhowaynayaa fadhi kasta oo marti sharafa oo suldaanku ugu horreeyo, oo isagu beesha tan hoggaaminayo, turxaan saarkeeda ka ugu horreeya, wax ka qabtay, wax ka dhammeeye ahaa. Lix xubnood oo kale, lixdiinna xubnoode kalena ku soo dhowaada beesha Ba Maxamuud, gaar ahaan marka hore beesha Faarax Maxamuud ee halkan shirka ka qabatay, gaar ahaanna anigoo caaqilkeedii ah beesha Ba Maxamuud ku soo dhowaada taliya dhammaantiin intaa la egtiin. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa, idinkana ducaynaya.
Gaar ahaan iyo guri ahaan iyo guud ahaanba inuu ka ducaynaya, idinkana gaar ahaan idinku sii ducaynaya. Wixii dhacay Ilaahay inuu ka cafiyo. Wixii dhacay mar labaad iyo mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba Ilaahay inuu ka cafiyo.
Turxaansaarka ay sameeyeen, shirkaa ay qabteen quruxda badan, waana sugaynay, waana ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana soo dhoweynayna.
Waa marka hore, awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidka ah halkan gartay madashan inaynu isugu nimaadno, turxaansaarku ah ee xigtadu ku heshiisay, alla barigu yaallo. Ilaaha weyn baan ugu mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa beesha Faarax Maxamuud Iidle ee gogoshan dhigtay, ee xoogaa isturxaan saartay, ee waayeelkoodii iyo tolkoodna u yeedhay, ee Ilaahayna suldaankii keenay. Iyagana aad iyo aad baan ugu
Salaan kadib, runtii waxaa farxad noo ah ama aniga farxadii ah inaan ka soo qayb galo shirkan tala wadaag ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Faraguul ee ay qabsadeen beesha Faarax Maxamuud. Runtii farxad aan la soobi karin bay tahay. Waxaan leeyahay, markii aan dib ugu noqdo go'aamadii shirka oo ay ugu muhiimsanayd, marka laga yimaado cabsida Ilaahay iyo deris wanaagga, midnimada Faarax Maxamuud iyo Tabba Maxamuud iyo Tareer Iidleba, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Maanta Faarax Maxamuud oo halka joogoo midaysan, Ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa.
Iyo caafimaadkiisii iyo waxqabadkiisii iyo noloshiisii sax ahayd. Jasaakumullah khayr. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inuu sii socdo wanaagga aa soo abuurteen, xumaanta aa suuliseenna.
Ugu horrayn waan ku farxsanahay midnimada Faarax Maxamuud. Khilaafkii yaraad anigu khilaafkii odhan maayo dhex gale iska saarteen, aad baan ugu farxsanahay. Waxaana ogaataan, sida Axmed Jaarba sheegay, Reedla waa jir qura. Markii Faarax Maxamuud siira khilaafay, Reedla faalig baa ku dhacay. Faarax Maxamuud annaga isqabadkiisu xanuun buu noo ahaa, because dee saldanadii Barxadda Raxmaan baa tihiin, saldanadii Barxadda Raxmaan baa tihiin. Haddii saldanadii isqabatana, Barxadda Raxmaanna jiri maayo, Biciidna jiri maayo, Heedna jiri maayo. Waa la isqabanaya horta, waa la isqabanaya, hala isqabtee, laakiin waxa uu fiican isqabadku inuu meelaha qaar aanu gaadhin. Waxaa jirtaa haddii waxa la yidhi saddex shax ka badan qof u ciil qabto, camalkaa kala aqbali maayo. Maxaad tukanayseen intaas soo camalada kama aqbalin salaadii soontoonna.
Garabina ka maqan oo runtii aad iyo aad aynu u arkayno inaynu naafaysannahay buu horta ahaa. Dee ba Maxamudba de way naga maqnayd, ba Maxamudba. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa ugu yaraabaa lay Maxamuud Iidle wixii Iidla dhalay soo ma ahayn ya welina wuu ahaa dee.
Hadalka badin mayno, waa soo koobkoobaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin ragga gogashan geedka qabowdhiga. Waa gob, waa gob, gobku waa ka qiimo badan yahay dhirta kale. Gob baaba la yidhi, wixii hoos fadhiistaana insha Allah gob bay noqonayaan. Aad baa u mahadsantihiin gogashana maanta dhigteen, isugu yeedhkana reeda isugu yeedheen, isugu yeedhkana allabariga ku samayseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa midnimada ugu mahadsantihiin.
Faarax Maxamuud waa la ogyahay. Faarax Maxamuud waa shafkii Nugaaleed. Beelaha darafyada ee dega Nugaal waxaa lagu axman jiray oo aan lagu majeeran jiray inay yihiin beesha keli ah ee ummaddu waxay ku leedahay hal mar iska wada bixin kartaa. Cid kasta oo deegaanka, cid kasta oo degmada ag timaada, Iidla Weyne, cid kastaba dambaa ku jirtaa oo waxaa aad iyo aad looga mahaddoobaa. Taasina waa mahadnaq qaara. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba ka mahadodoobayaa shirkaa magaca weyn leh ee beesha ku midowday, ee waalahoodba Maxamuud ku sii socdaan, ee Iidlaweyne kor uga baxayaan baan aad iyo aad.
Weynta Faarax Maxamuud arrimihii iyo khilaafkii ka dhex taagnaa soo dhammaysatay. Khilaafkaasi haddaanu ka golo degaan ahaan iyo degmadaba wuxuu ku keeni jiray saameyn aad u weyn ee oo Ilaahay mahadii mar haddii maanta ay soo dhammaatay.
Horta anu farxad baan la gelinayaaba, run baan idiin sheegayaa. 3 bilood baan idinla joogay, 3 bilood. Saddexda biloodna yoolka iyagu wuxuu haystay Faarax Maxamuud oo yoolka dawladdu haystay. Weliba taliyihii qaybta halkan maanta waxaan uga sheegayaa in Faarax Maxamuud heshiiyey
Gogashaa quruxda badan leh iyo fadhigaa quruxda badan leh ay dhigeen Faarax Maxamuud.
Faarax Maxamuud iyo Ba Maxamuudba dhibaatadii ay iska saareen si gaaraan ugu sii ducaynayna, si gaaraan ugu sii ducaynaynaado. Dee waxba waa dhaqaaqi waaye, wax walba way soo xanibeen. Cuqaasha kale may haysane, dee cid walba way haysatay, cid walba way haysato. Sidii loo shaqayn lahaa ayaaba dee muran gashay. Arrintaan naga soo gebagabaysan, khayr Allah. Degmada tuulada iyo ragga kale taabtayba waxbaa nooga qoraadoo kolley waa miilaynanaadoo laba arrimood, labada arrimood waanu kala hormarinaynaa. Sidaan u kala hormarinaynana annaga ka wada tashanayna, waanu kala hormarinaa, waana qabanayna insha Allah bilmillahi kariim. Intaana gaar baan ugu lahayn.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray suldaanka guud ee Barre Cabdiraxmaan, Suldaan Sharma Arki Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi, ayaa hadallo dhaxalgalaya ducaye dardaaran ka jeediyey.
Munaasabad uu shaytaanku necab yahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay asulxu khayr. Khayr bay ku bilaamatay, khayr bay inugu dhammaatay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilah baa mahadda iska leh. Khilaafaadkaana way dhacdaa. Waxaa loo baahan si tolnimo ah in looga shaqeeyo oo daacadnimo ah, wayna ku dhammaatay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa inoo ducaynaya, Ilaahay haynaga aqbalo ducada. Allahuma inaka qulta waqawluka alxaq, idcuunii astajib lakum wainaka laa tukhlifu almiicaad. اللهم اجعل تجمعنا هذا تجمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، وأصلح ذات بيننا.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Facaweyn ee Gar Adag.